Sadanada Subeer Awal waxay jirtay 490 sano ee hadda joogtaa. Waxay taariikhda waxay ka weyn tahay sadanada enay Garxajis 215 sannadood. Sadanada Garxajis waxay maraysaa maanta waa sideed. Magacyadii xitaa xilligaa salaadiintii isbedeshay iyo boqortooyinkiina 1535-kii markay ahayd waxaa la caleema saaray sadanadii Subeer Awal oo ku xigtay. Sadanadaasina waxay socotay 1535-kii bay jirtay. Sadanada saddexaad ee ku xigtaa waxay waa sadanada Garxajis amba Ciida Gale marka la eego, oo iyadana waxaa la asaasay 1750-kii. Marka la isbarbar dhigo sadanadaha Isaaq ayaa sadanada ugu horreeyey Toljecla ugu horreeyey, waxaana ugu dambeeyey Madoobe Dhuux Baraaninkii la odhan jiray. Anigoo ah Caaqil Maxamed Yuusuf Aadan Xaashi Sanyare lagu naanayso, waxaan halkan maanta isbarbardhig ku sameynayaa sadanada keebaa weyn, sadanada Garxajis iyo Habar Awal. Marka la isbarbar dhigo yaa weyn? Horta sadanad Isaaq yeesho waxaa ugu horreeyey sadanadii Toljecle amba Dhuux Baraar. Sadanada waxaa la aasaasay kun taariikh lagu qiyaaso xilligii Axmed Gurey 1230-kii. Sadanadaasi way soo socotay, waxay soo shaqeynaysay ilaa 1535-kii bay shaqeynaysay. Waxaa iska dhexlay lix boqor. Lix boqor markay iska dhexleen, sadanadaasi halkaasi ku joogsatay. 1535-kii markay ahayd waxaa la caleema saaray sadanadii Subeer Awal oo ku xigtay. Sadanadaasina waxay socotay 1535-kii bay jirtay. Sadanada saddexaad ee ku xigtaa waxay waa sadanada Garxajis amba Ciida Gale marka la eego, oo iyadana waxaa la asaasay 1750-kii. Marka la isbarbar dhigo sadanadaha Isaaq ayaa sadanada ugu horreeyey Toljecla ugu horreeyey, waxaana ugu dambeeyey Madoobe Dhuux Baraaninkii la odhan jiray. Halkaasina ku joogsatay sadanadaasi. Waxaa sadanada markaa la wareegay Habar Awal. Waxay soo socotay sadanada, waxay ku wareegtay reer Looge oo lix suldaan bay markaa soo socotay. Bahgobaa qabatay. Bahgoba markay kasoo wareegtayna waxaa imika socotaa sadanada imika joogta Subeer Awal ee reer Garaad Xoosh bay bilaabay, 10 bay ku joogtaa markaa maanta. Suldaan Xasan maanta iyo Cabdirasaaq jooga maanta sadanada Subeer Awal waa qofkii 10aad, amba iska amba kusima ahaado amba dhexla suge. Markaa sadanada Subeer Awal waxay maanta abtaysatay 16 bay iska dhexashay. Sadanada Garxajis amba Ciidagalena waa sideed fac weeyaan. Marka horta waxa weeyaan, marka la isbarbar dhigo sadanadaha yaa ugu weyn, xillimaa la caleema saaray, taariikhda la caleema saaray marka la kala jaro, sadanada Toljeclaha horta ugu horeysay, waxayna shaqeynaysay 305 sannadood. Waxaana xilligaan soo sheegay baa la asaasay, waxayna ku dhammaatay xilligaa 1535-kii oo sanada Subeer Awal ay kasoo bilaabantay. Maanta sadanada Subeer Awal waxay maraysaa 490 bay maraysaa ficiga inta soo jirtay. Sadanada Garxajis amba Ciidagala marka la yidhaahdo waxay maraysaa 275 sannadood. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan horta taariikhda in mar laga sheego been maaha. Waxaan arkaya rag taariikh been sheeganaya oo le annagaa ugu horreynay sadanadaha aan ugu horreynay. Hala baadha. Anuu taarikhda markaan soo horreeyey, waxa oo sadanada ugu horreysay ee Isaaq yeeshaa waa sanada Toljecle, lix bay maraysaa, waxayna soo shaqeynaysay 305 sannadood. Sadanada Subeer Awal baa ku xigtay, waxay shaqeynaysaa maanta ku joogtaa 490. Sadanada Toljecle maanta ee la caleema saaraya, maalinta dhow la caleema saarayna waa boqortooyadii toddobaad weeyaan. Taasay markaa ku bilaabantay, lixdaasi ku joogay, maanta waa tii toddobaad taas. Sidaa daraaddeed waxaan horta dee taariikh baan ka sheekeynayaa. Ciddii taariikh kala haysaana way keeni karaysaa. Anigu waan soo baaray. Waxa weeye kun iyo sadanada waxay bilaabantay sadanada Isaaqu 1230-kii, waxay soo socotay ilaa 1535-kii. Waxaa sadanada 1535-kii la wareegay sadanadii Subeer Awal oo markaa uu soo socotay iyaduna soo ilaa yoomana haadaa jirta. Waxayna iska dhexleen maanta marka la joogo 16 bay marayaan maanta. Sadanada Garxajis waxay maraysaa maanta waa sideed. Magacyadii xitaa xilligaa salaadiintii isbedeshay iyo boqortooyinkiina waan akhriyi karaa. Marka waxa weyaan waan arrintan ka hadlaya waxa weeye cid gaara iyo qolo kaara looma jeego. Taariikhda ayaa marka la isbarbar dhigo yaa ugu da'weyn. Sadanad Isaaq yeesho waxaa ugu da'weyn Toljecle, sadanadaasaa ugu da'weyn. Waxaana sadanadaasi la aasaasay taariikhda aan sheegay xilligaasaan joogay, waxaana ugu dambeeyey ninkii lagu naanay jiray Dhuux Maraan. Sidaa daraaddeed waxa weeye sadanad Isaaq yeesho ugu horreysa Toljecle weeyaan. Marka dee sadanadahana waxa weye taariikhda in been laga sheego maaha oo nin Uu iska sheegto taariikh aan jirin amba meel aan maanta de marka la eego intay Isaaq ama sideedda seeshaas isugu yimaadeen yidhaahdeen boqor noo noqo amba suldaan noo noqo. Taariikhdaasi anagu haynaa, ciddii taariikhdaa wax ku daraysa amba wax ka dhimaysaana way sheegi kartaa, laakiin an waxaan sheegayaa in taariikhdu ay tahay sadanadahaasi ay soo ocday ilaa xilliga ay soo socdeen, ayna la yeedhin kara magacyadii salaadiinta xilligaasi iyo taariikhda ay soo kala dhexleen ayaa halkan ka yeedhinaya. Waxaan ugu horreysiinayaa saldanada Garxajis. Waxaa la aasaasay 1750-kii. Suldaan Guuleed Cabdi Ciise ugu horreeyey. Waxaa ku xigay Suldaan Faarax, waxaa ku xigay Suldaan Guuleed, waxaa ku xigay Suldaan Xasan, waxaa ku xigay Suldaan Faarax, waxaa ku xigay Suldaan Diriye, waxaa ku xigay Suldaan Xasan, waxaa ku xigay Suldaan Cabdilaahi, waxaa ku xigay Suldaan Diriye, waxaa ku xigay Suldaan Maxamed, waxaa ku xigay Suldaan Cabdilaahi, waxaa ku xigay Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Suldaanada hadda joogta Suldaan Daauud Suldaan Maxamed baa hadda ku fadhiya. Waa sideed fac ba iska dhexleen. Sadanada ku xigta nay la yidhaahdo boqortooyadii Toljecle, Boqor Sacad baa ugu kasoo bilaabantay, Boqor Khayray kasoo bilaabantay, Boqor Xildiid bay kasoo bilaabantay, Boqor Daauud bay kasoo bilaabantay, Boqor Ibraahim Yaxyey kasoo bilaabantay, Boqor Sacaadadiin bay kasoo bilaabantay, Boqor Haaruun bay kasoo bilaabantay. Waxaa ugu dambeeyey Madoobe oo ninkii lagu odhan lagu dhanaysay Dhox Barar. Sidaa daraaddeed sadanada Subeer Awal iyagoo magacyadoodii waxay kasoo bilaabeen taariikhdu markay ahayd, waxay kasoo bilaabeen taariikhda waxaa suldaankii ugu horreeyey suldaanada Subeer Awal waxay la asaasay 1535-kii. Suldaankii ugu horreeyey waxaa Suldaan Cismaan Suldaan Xuseen Abakor, Suldaan Xaamud, Suldaan Cismaan Xuseen, Suldaan Maxamed, Suldaan Xaamud, Suldaan Cismaan, Suldaan Looge, Suldaan Cismaan, Suldaan Cismaan, Suldaan Xasan, Suldaan Maax, Suldaan Looge, Suldaan Cismaan, Suldaan Sanbuul Cali, Suldaan Mayax, Suldaan Baxar Colow Cali, Garaad Boon Nuur Xoosh, Garaad Cabdalle, Garaad Boon Nuur, Garaad Askar, Garaad Cabdalle, Garaad Boon, Garaad Cabdalle, Garaad Boon, Suldaan Diiriye, Garaad Cabdalle, Garaad Boon, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Garaad Cabdalle, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdillahi Diiriye, Suldaan Saxardiid, Suldaan Diiriye, Suldaan Maxamed, Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, oo ah sadanada maanta halkay ku joogto sadanada Subeer Awal. Waa sadanadu maanta ku fadhiyo Cabdisuldaan Xasan ku fadhiyo maanta. Sidaa daraaddeed waxaan anigu taariikhdan soo ururiyey waxa weeyaan taariikhda marka la eego siday u kala wen yihiin. Taariikhda maanta sadanada Subeer Awal waxay jirtay 490 sano ee hadda joogtaa. Waxay ka weyn tahay sadanada enay Garxajis 215 sannadood. Marka laga soo bilaabo sadanada Torjecna waxay ka weyn tahay sadanada Garxajis 520 sannadood. Maanta waxay maraysaa sadanada enay Garxajis 275, ta Subeer Awallo waxay maraysaa 490. Sidaa daraaddeed waxa weya taariikhaha dee horta in been laga sheega maaha, taariikhdu waa inay sideeda ahaataa. Jiilkan dambena waxaad moodaa in beenta lagu celceliyey oo beeno badan dadka ka buuxaan. Marka waxa weeyaan anugu ka hadlaya waxa weeyaan taariikhda Isaaq amba sadanada Isaaq saasay u kala weynaayeen. Taasaan anigu soo ururiyey. Ciddii wax kale keeni kartaana way keeni kartaa. Sidaasaan anigu intaasaan soo ururiyey. Wabillahi towfiiq.